Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Almaa'ida. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaana wa annahum laa yastakbiruun. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: latajidanna, ogaatidee oo ogaatidee ama heshidee oo heshidee, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan min cadaawatin, xagga cadaawaysiga la cadaawaysto, cadaawaysiga la cadaawaysto, liladiina kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey. Waxaad ku ogaanaysaa qolada ugu daran cadaawaysiga mu'miniintu inay yihiin alyahuuda, gaalada yahuudda la yidhaahdo, iyo waladiina kuwii ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyoo Maka joogay, oo Abujahal iyo gaalada lamidkaahi ay hoggaaminayeen, kuwaasaa mu'miniinta ugu cadowsan ayuu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay haddee kufrigooda iyo dhibkooda iyo dembigooda iyo ayaa aad u fara badnaatay. Laakiin qolada mu'miniinta u dhowoo mawadda ahaan ugu dhow, oo weliba xaqii markii loo sheegay u dheg raariciyoo u ilimeeyey, waa wafdigii Najaashi uu soo diray iyo kuwa lamidka ah oo la joogaye. Walatajidanna, ku ogaatidee, aqrabahum, kuwa ugu dhowaan badan, mawaddatan min mawaddatin buu Ilaahay yidhi, xagga kalgacaylka, liladiina qoladii la jeclaado aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeen inay yihiin aladiina qoladii qaaluu dhaheen innaa nasaara, annagu waxaan nahay nasaar baa naha bay dhaheen. Daalika qurbigaa, qurbu mawaddatihim lilmu'miniin, wuxuu ku dhacay bianna minhum, bisababi anna minhum, ayaga inay ku jiraan qisiisiina, qolo la yidhaahdo waxaa ku jira waxa weeye qisiisiyiin baa ku jirta weeyaan, macnaha qolo ayaga culummadoodii ah, iyo wa ruhbaanan, kuwa raahibiinah oo cubaadahoo Ilaahay iska caabuda, kuwa caabidiinah cubaad ah, iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna, inaysan iskibrinayn buu Ilaahay leeyahay. Intaa waxaa dheeri ah qoladii Najaashi iyo markii qur-aankii suuratu Maryama lagu dul akhriyey, wa idaa samicuu, hadday maqlaan buu Ilaahay leeyahay, maa unsila ila arasuuli, rasuulka Ilaahay shayga loo soo dejiyo qur-aankaa, taraa, waad arkaysaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, acyunahum, indhahooda, tafiidu, inay burqinayso, indhahoodu inay burqanayaanoo shubmayaan, min adamci, ilin, ilin bay daadinayaan indhahoodu, waa buuxsamayaan, markaabaa ilintu daadanaysaa weeye. Mimaa carafuu, shaygay oqoonsadeen dartiis bay la ilimaynayaan, oo min alxaqi, xaq ah weeyaan. Yaquuluuna, xaalay leeyihiin, ama yaquuluuna, waxay ku qowlayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, aamanaa, waan rumaynay nabigaaga iyo kitaabkaaga, ee faktubnaa, Ilaahayow nagu qor, maca ashaahidiina, kuwa macnaha shaahidiinta ah oo shaahidiinta Ilaahayow macooda nagu qor. Waxay kaloo leeyihiin markii islaamnimadooda lagu ceebeeyo, yuhuuddu ku ceebeeyaan: wamaa lanaa, oo maxaa nagu dhacayoo noo sugnaaday oo laa nu'minu, aanan u rumaynaynin, billaahi, Ilaahay maxaa naga hortaaga inaan rumayno? Waa rumaynaynaa Ilaahay. Wamaana aan rumayno jaa'anaa, noo yimid oo min alxaqi ah. Wa nadmacu, walxaal nadmacu, aan damcayno, an yudkhilanaa rabbunaa, rabbigeennu inuuna dhex geliyo, xaal aan damcayno Ilaahay inuuna dhex geliyo, maca alqawmi asaalixiina, qoomka saalixiintaa la jirkooda jannada inuu Ilaahayna geliyo.
Ilaahay baa u jawaabay oo Ilaahay baa ku amaalmariyey hadalkoodii. Wuxuu yidhi: fa asaabahum allaahu, Ilaahay baa ka thawaabiyey, bimaa qaaluu, hadalkay dhaheen sababtiisa, jannaatin buu Ilaahay ku thawaabiyey, jannaadkaasoo tajrii min taxtihaa, hoosteeda ay dureerayso, al anhaaru, webiyaalkii buu Ilaahay leeyahy, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadka. Wadaalika, thawaabkaa iyo nicmada ay gaareena, jasaa'u lmuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga sameeya ee amaalkooda weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeenna beeniyeen, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaah kuwa u saaxiibadaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkeennaan wuxuu nagu leeyahay. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda juska suuraddan Maa'idda uu ka bilowdo, waa aayadda 82aad ee min suurati Almaa'ida. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara. Aayaddu sidaas weeyi. Aayaddaasuu dersigeennu caawa ka bilaabanayaa. Hadda aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu leeyahay, laamtaa ku jirta laamulqasam baa carabiga la yidhahdaa. Latajidanna laamtaa ku jirta. Hadda ta'da waxa weeye waxaa lala khidaabayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof walboo khidaabku ou suuragalka yahay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddaynayaa Nabi Moxamed buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: khayru khalqillaahiyow, dadka kuwa ugu cadaawo badan oo mu'miniinta ugu neceb waxaad ku ogaanaysaa Yahuudda inay yihiin. Yahuuddu waa cadowgeennii, axbaabi fillaah, waa cadowgeennii. Weligood kula jeclaan mayaan inaad wanaag iyo khayr lug ku yeelato, ma kula doonayaan. Waana dhibka daa'imkaa oo taagnaa ilaa wakhtigii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ifka ku noolaa iyo ka horba dhibkooda waa taagnaa, haddana wuu taagan yahay ilaa maa Ilaahay ou dhibkooda ka tirtiro. Aakhiru zamaanka waad garanaysaa xataa geeduhu inay sheegi doonaan: gadaalkayga yaa muslim waraa'i alyahuudiyu, gadaalkayga yahuudi baa ku jira buu ay dhihi doonaan. Geedo sheegi doona baa jira. Marka nimankaas cadaawadoodu Ilaahay noo tilmaamay. Latajidanna, heshidee oo heshidee ama ogaatidee oo ogaatidee, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran waxaad ku ogaanaysaa, cadaawatan min cadaawatin, xagga cadaawaysiga, liladiina kuwii la cadaawaysto aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyey. Qolada Ilaah iyo rasuul rumaysay cadaawaysiga la cadaawaysto kuwa ugu daran waxaad ku ogaanaysaa in ay yihiin alyahuudda iyo waladiina ashrakuu, yahuudda iyo qolada Ilaahay u shirki yeelay oo Ilaahay wax la wadaajiyey. Hadda yahuudda waaba la yaqaan, qolada Ilaahay u shariig yeelna mushrikul carab baa looga jeedaa. Qoladaas baa mu'miniinta cadowgoodii abuu leeyahay. Ayaga ayaa mu'miniinta ugu cadowsan oo aad bay u necab yihiin. Waxaa aad u tiro badan kufrigooda, waxaa aad u tiro badan jahligooda, waxay ku maman yihiin adduunye raacidda, waxay aad u fara badinayaan cadaawaysiga la cadaawaysanayo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacday ayay macnaha aad ugu fara badan yihiin weeye. Laakiin qolada la yidhaha nasaartu hadda waxa weeye kulligood ma wada fiicna. Waxaa la yidhaha walaysa kullu laamicin dahaban, wax walboo birqaahi dahab ma aha. Dahabka waxaa ku jira mid been cidlaahoo korka xoogaay biyo dahaba looga soo shushubay, laakiin hoos aan dhabka ahayn. Sidaas oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa qolada nasaarta ah qolo fiican baa ku jirto. Qolooyin waxaa jira aad u qalbi jilacsanaa oo culummadoodii waddadii wanaagsaneed ee macnaha culummadoodii raacayo wanaagga mar walba ku dhega, wanaagga macnaha qalbigoodu aad u jilacsanaayo mu'miniinta xaggooda u jilacsan oo mu'miniinta mawaddo u leh. Qoladaasuna hadda nasaaroo dhan maaha, oo macnaheedu loogama jeedo Nasaaroo dhan baa fiican, maxaa yeele nasaartu waxa weeye waa kuwaa hadda dhibka ku hayo dagaaladii iyo waa macnaha gaaladu Yahuuddu dhibkay sameeyaanba nasaarta kirishtaanka hadda macnaha waxa weye ka shaqaynayaba, ayagaa hawshaa fulinaya. Ee qolo waxaa jirta aayaddaanu sida ay ka hadlayso, qolo la yidhaahdo wafdu Najaashi baa jira baa la yidhi. Macnaha ninkii la dhihi jiray Axmedu Najaashi, ninkii la dhihi jiray Melikulxabasha Najaashi iyo raggii saaxiibadiisa ahaa ay aayaddaani ku soo degootay baa la yidhaahdaa walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina aamanuu aladiina qaaluu innaa nasaara. Aayadda Ilaahay wuxuu nagu leeyahay walatajidanna ogaatidee oo ogaatidee ama heshidee oo heshidee aqrabahum mu'miniinta kuwa ugu dhowaan badan mawaddatan xagga mawaddada liladiina kuwii liladiina kuwii la jeclaado aamanuu Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, qolada ugu dhowaan badan oo mu'miniinta xagga mawaddada ugu dhowe inay yihiin baad ogaanaysaa. Aladiina qoladii qaaluu dheheen innaa nasaara, qolada dheheen nasaar ban annaguna, qoladaasaa mu'miniinta mawadda ahaan ugu dhow oo mu'miniinta kuwaas baa u dhow. Daalika qurbu mawaddatihim lilmu'miniin, hadda mawaddadaa mu'miniinta ay u dhowaadeeni waxay ku dhacday bianna minhum qisiisiina, qaysas baa ka mida. Qayska, qays maxaa la yidhaahdaa? Qaysku waxa weeye qisiis iyo qisigu maxay macnaha yihiin weeyaan. Waxaa looga jeedaa qaysaska oo nimankaa hadda lagu tiriyey waa macnaha qayb nimankaa ka mida weeyaan. Qisiisiyiin baa ka mida buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qisiisiyiin, qisiga iyo qisiisku waa ismu lira'iisi nasaaraa baa la yidhi. Nimanka nasaarta ruuxii madax u noqda ayaa la yidhaahdaa qisiis baa la yidhaahdaa, ama qays waa annaga hadda dhan ama qisi. Macnihiisuna waxa weeye qisiis markaad maqasho waa alcaalim weeyaan. Caalim meesha hadda aan ka dhahno oo kalebaa lafdiga looga yaqaanaa baa la yidhi. Waa culummadoodii ugu waaweynay weeyaan. Waxaa ka mid a niman culumaabaa ka mid aha oo ayaga culummadoodii ah oo qisiisiin la yidhaahdo, iyo wa ruhbaanan kuwa raahibiinahoo caabidiin aho cubbaad ahoo Ilaahay iska caabudayo oo macnaha kuwa raahibiinahoo iska cibaadaysanaya baan rabaa, iska cibaadaysanaya. Ruhbaan, ruhbaankuna waa jamcu raahibin. Hadda asalkiisu min arahba ayuu ka yimid, rahbadana carabiga makhaafa la yidhaahdaa. Ruhbaaniyada iyo watarahub atacabudu fi sawmaca, qol yar buu gelayaa markaasuu iskaga cibaadaysanayaa weeyaan, oo kitaabkiisii horeeto iyo waxyaabihii horey aaminsanaayeen bay ku dheggan yihiin. Niman noocaasabaa ka mida nasaarta, markaabay ku celinayaan waddadoodii fiicnaad, markaabay u sahlayaan in ay Nebi Moxamed rumeeyaan baa looga jeedaa. Macnaha Ilaahay sidaasuu ku tilmaamay, Ilaahay sidaasuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Midda kale Ilaahay wuxuu leeyahy wa annahum laa yastakbiruun, ma iskibrinayaan, yatawaadacuuna way macnaha tawaaducayaan, mana iskibrinayaan weeye. Haddaad xaqa ugu yeerto sida yahuuddoo kale iyagu maaha. Tafsiirkan la yidhaahdo Alimaamu Albaydaawi oo mufasiriinta ka mid ah aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi waxaa ku sugan daliilun calaa ana altawaaduca waaliqbaala cala alcilmi waalcamali waalicraadi can alshahawaat maxmuudun wain kaana min kaafirin. Qofku in uu u tawaaduco diinta Ilaahay marka loogu yeero oon diinta la iska santaaginin, oo cilmiga la qaabilo laguna camal falo, oo cilmiga loo dheg jilacsanaado khayrka iyo cilmiga iyo diinta Ilaahay marka lagugu yeero, lagana jeesto naftiiyo hawadu waxa ay jecel yihiin, sideedaba waa tilmaan fiican buu yidhi. Xataa dadkaa gaalada ahaa, nasaartu waa gaalo, laakiin maadaama sida yahuuddoo kale aysan u kibir badnayn, oo haddii waxa weeye xaqa loogu yeero oo lagu dul akhriyo waxyiga Nebi Moxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ay aqbali og yihiin oo yahuudda ay ka roon yihiin, Ilaahay wuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa looga jeedaa, Ilaahay wuu ku ammaanay. Waxaa kaloo lagu sii ammaanay oo aayadda lagu caddeeyey markii lagu dul akhriyey, waa qoladii Najaashi iyo oo asxaabtu ay ku dul akhriyeen Jacfar bin Abi Daalib suuratu Maryama uu ku dul akhriyey, Ilin bay wada daadiyeen, ayagii dhan waa wada ilimeeyeen baa la yidhi. Aayaddan buu Ilaahay noogu sheegayaa. Wa idaa samicuu, hadday maqlaan buu Ilaahay yidhi, haddii ay maqlaan maa unsila ila arasuuli, rasuulka wixii loo soo dejiyey, waa qur'aankii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey, markay maqlaan, taraa waad arkaysaa nabiga Ilaahayow, acyunahum indhahooda buu Ilaahay leeyahay, tafiidu xaal ay shubayso, min addamci ilin bay daadinaysaa, indhahoodiibaa ilin sii daynaya oo ilin bay daadinayaan, intay buuxsamaan bay ilinta la burqanayaan, cabsi Ilaahay ay u qabaan iyo liriqati quluubihim wa ta'ahurihim bikalaami illaahi tacaala aljaliil, Ilaaha weyn oo jaliilka ah kalaamkiisa ayay ku ta'ahurayaan weeye, markaabay ku khushuucayaan, ilin bay daadinayaan, mimaa carafuu shayga ay oqoonsadeen oo min alxaqi xaqa ah dartii oo kalaamka Ilaahay ah bay la ilimaynayaan. Markaabay haddana ducaysanayaan xaqa marka lagu dul aqriyo, yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa aamanaa faktubnaa maca ashaahidiin. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, aamanaa annagu waan rumaynay, sadaqnaa nebiyaka wa kitaabaka, nabigaagii waan rumaynay, kitaabkaagiina Ilaahayow waan rumaynay, ee faktubnaa Ilaahayow nagu qor maca ashaahidiina, kuwa marakaca la jirkooda Ilaahu nagu qor. Shaahidiinta waxaa looga jeedaa macnaha Nabi Moxamed iyo ummaddiisu qiyaamada way mara kici doonaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu mara kacayaa, haddee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu mara kacayaa. Ummadda Nabi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadahoo dhan, ambiyada Ilaahoo dhan iyo ummadahoo dhan bayba ku dul marakacayaan oo ambiyaday u marakacayaan. Maxaa yeele ummadaha kale markii la su'aalo oo la yidhaahdo ambiyadii xaqa ma idin soo gaarsiiyeen, bay leeyihiin maya. Markay inkirtamaan baa laleeyahay ambiyadii yaa idin markhaatiya. Markaasay ummadu ambiyadu waxay leeyihiin Nabi Moxamed ummaddiisaa nooga markhaati ah. Markaasay ummadda Nabi Moxamed baa la su'aalaya calayhi salaatu wasalaam, markaas bay mara kacayaan, way mara kacayaan oo waa ka mara kacayaan baa la yidhi. Aayaddaani waxay ku soo degootou yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, aayadahaani waxay ku soo degoodeen fi Najaashiyi, ee imaamkii Najaashiga ahaa iyo saaxiibadiisii, markuu Jacfar binu Abidaalib ardulxabasha iyagoo jooga qur-aanka ku akhriyey, markaabay wada ooyeen, ilintiina garkoodoo dhan bay wada qoyday weeyaan. Marka waxaa la yidhi qisadaas haddii aan wax yar ku hakanno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, sida aad ogsoon tihiinba Qurayshta aad bay u dhibaateeyeen rasuulka iyo asxaabtiisa, aad bay dhibka u farabadiyeen, way fidneeyeen. Qolo walbaahi oo ka mida gaaladu waxay isku dayeen qofkii iimaanka qaatay oo diinta islaamka qaatay in la dhibaateeyo oo la cadaabo oo la fidneeyo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo dhibka loo geysanayo waxaa mar walba ka hor taagnaa adeerkii Abidaalib oo Ilaahay ku soo badbaadiyey. Meelay u soo maraan bay waayeen, leanna Abidaalib baa macnaha la dhaafi karinoo ay xurmaynayaanoo ad odagoodii weynay ah. Nabigu markuu arkay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabta sida loo dhibaataynayo oo loo garaacayo oo loo dilayo oo loo dullaysanayo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jihaadkana markaa nabiga lama amrin, ilaa jihaadka iyadoo Madiine la joogo baa rasuulka iyo asxaabta loo fasaxay, ee Maka intii la joogay jihaadka lama fasixin. Nabigu markii dambe asxaabta wuxuu faray in ay u hijroodaan ardulxabasha, sida siiradaba aan ku soo qaadannay, sanadkii shanaad ee bicthada, 5 sana markii rasuul uu nabigu ahaa ayayna arrintaasu ahayd baa layidhi hijradu. Nabigu markuu asxaabta arrintaa faraya wuxuu yidhi: inna bihaa malikan saalixan laa yadlimu walaa yudlamu cindahu axadun. Waddankaa ardulxabasha waxaa ku sugan nin boqora oo wanaagsan oo Najaashi la yidhaahdo, oo qof dadka asagu aan dulmin agtiisana qof laguma dulmin karo, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waddankaas ee waddankaa iska aada, Ilaahay intuu faraj idinka siinayo, bal waddankaa iska aada. Way baxeen. Hijradu marka laba mar bay dhacday, hijratu aluulaa iyo hijratu thaaniya ayaa la kala yidhaahdaa.
Mar waxaa hoggaaminayey hijradii hore saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan Dhinnuurayn, saxaabiga loo yaqaano, oo adduunka ah saxaabiga kaliya oo soo maray oo laba gabdhood oo nabi dhalay guursaday. Cuthmaan ibnu Cafaan baa hoggaaminayey. Waxaa la socday baa la yidhaahdaa ilaa 11 nin bay ahaayeen iyo 14 gabdhood. Si qarsoodiya bay u baxeen. Waxaa ka mid ahay asxaabtii meeshaa raaca Sayid Cuthmaan raacay Cuthmaan ee waxaan rabaa saxaabtii raacay Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaa ka mid ahaa zawjadiisii asagu uu qabay oo Nabi Moxamed dhalay calayhi salaatu wasalaam, Ruqaya binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa Zubayr ibni Cawaam, Cabdullaahi ibni Mascuud, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Xudayfa, gabadhow qabo la dhihi jiray Sahla bintu Suhayl ibnu Cumar. Waxaa ka mid ahaa, waxaan rabaa, waxaa kaloo ka mid ah sidaas weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sahla bintu Suhayl. Waxaa kaloo ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr baan rabaa, Muscab ibnu Cumayr, safiirkii ugu horreeyey oo faafinta diinta Nabi Moxamed u diray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Salama ibnu Cabdulasad iyo gabadhii uu qaboo la dhihi jiray Umu Salama, markuu asagu geeriyoodo nabiga guursaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caamir ibnu Rabiica, gabadhii uu qabay baa ka mid ahayd Caamirkaas oo la dhihi jiray Leyla bintu Abi Xasma. Waxaa ka mid ahay Xaadib ibnu Cumar. Waxaa ka mid ahaa Suhayl, Xaadib ibnu Camar baan rabaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Suhayl ibnu Bayda. Way baxeen oo waddan dhinaca badda xaggeeday aadeen. Waxay qaateen doon bay qaateen baa la yidhi asxaabtu markay baxayeen. Hal diinaar barkiis baa looga kireeyey. Ardulxabashay aadeen. Sanadkaasi waa sanadkii shanaad, 5 sano markii nabigu nabi ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha la yidhaha Rajab bay aheyd baa la yidhi. Hijradii ugu horrayday oo asxaabtu waxay dhacday bishaa Rajab bay dhacday, sanadkii shanaad, hijratu ilaa ardi alxabasha. Kabacdi bila yar kabacdi waxaa baxay haddana qaybtii labaad oo Jacfar binu Abi Daalib uu hogaaminayo, oo ayaguna aad u fara badan ayaa baxeen baa la yidhaah, oo 80 iyo dhowrba gaaraya. Aad bay u badnaayeen. Waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Beder markau dhacay, asxaabtu halkaabay aadeen, hijrada halkaabay u hijroodeen, waddankaabay iska joogeen, nabadgelyay ku heleen, amni bay ku heleen. Dagaalkii Beder markau dhacay oo gaaladii dagaalkii Beder ka soo qayb galeen si fiican loo qararamsaday ilaa laga dilay 70 gaal laga dilay, 70na gacanta lagu soo dhigay oo 140-kaa lagu tegey, oo gaaladii aad ay u murugoodeen, ay waxay dhaheen baa la yidhi gaaladu: "Inna tha'rakum biardi alxabasha." War haddii dagaalkii Bederna loo kaga adkaaday, Nabi Moxamed qaybta uu u diray waddankaa ardulxabasho, annaguna aan intaa ku tagna bay dhaheen, oo ayaga aan weerar ku qaadno oon gowgowracno, halkaa kuwa jira bay dhaheen aan aadna bay dhaheen, oon u aarsanno 70-ka nala ka dilay oo Abujahal ku jiro. Ninkaa Najaashi la yidhaahdo annagoo nagu fikrad yahay bay dhaheen, oo isna waa gaale, gaalaan wadanahay, aan asaga heshiis la galno, aan dhahno gacanteenna ku soo celi raggaan, annagaa iska leh, aan dilna kabacdii. Najaashi bay waxay u direen baa la yidhi hadiye aad u fara badan bay bixiyeen gaaladii. Hadiyadaa waxay u dhiibeen laba nin oo asxaabta Nabi Moxamed ee waxaan rabaa gaalada ka mid ah bay u dhiibeen. Hadiyadaas waxay dhaheen ugey Najaashi bay dhaheen, dadka uu hayo oo faraha badan oo asxaabtii Nabi Moxamed oo waddankiisa jooga dib ha noogu soo celiyo. Hadiyada waxay u dhiibeen laba nin oo la kala dhihi jiray Camar ibnu Caas oo kabacdi soo islaami doona iyo Cabdullaahi ibni Rabiica, sida siirada aan ku soo qaadanay. Hadiye fara badanna way u dhiibeenoo waxay dhaheen wadaadadiisa, badaariqadiisa iyo qisiisiyiintiisa oo dhan marka horeeto horta hadiye ka laaluush ha laga wada sima bay dhaheen. Bis labadii nin oo gaalada ahay way baxeen, waxay u tageen Najaashi bay u tageen, waa la hadleen. Waxay ku dhaheen: "Ayuha almelik, war ninkan boqorka ahow, waddankeenna waxaa ka soo dhex baxay magaalada Mako nin caayay Quraysh oo dhan." Nabi Moxamed bay uga jeedaan, oo sheeganaya inuu yahay nebi Ilaahay soo diray. Ninkaas waxay dhaheen Wuxuu fasaadiyey qoomkiisiiyou fasaadiyey. Adigana wuxuu kuu soo diray asxaabtii asaga rumayday qayb ka mida oo waddankaaga u soo diray. Waana nin hadda soo dhigtay bay dhaheen oo asnaamtiiba caayey oo arrintaa la yimid, waddankeennu ka soo dhex baxay bay dhaheen. Nabiga Ilahay uga jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Annaga waa nala soo diray, qarashkaan badan iyo dhaqaalahan badanna gacanta inaan kuu laabnaa loogu talagalayo, hadda hadiye badanna waan wadnaa, hadiye badanna waan kuu wadnaa. Waxaana kuugu nimid bay dhaheen dhibkaa uu ninkaasu geystay inaan kuu sheegno. Qoomkiina soo diray waxay kaa dalbanayeen raggan kula jooga oo Nabi Moxamed uu soo diray inaad dib waddankoodii ugu soo celido. Maxaa yeelay waxa weeye waa niman qalad badan waddankoodii ka galay oo dembilayaal ah. Marka waxaan doonaynaa inaad gacanteenna ku soo celiso, hadde sidaas baan doonaynaa bay dhaheen. Wuxuu yidhi Najaashi, bal ayagaan u yeerayaa buu yidhi. Markaasuu ayagiibuu u tegey baa la yidhi. Ayagiibu horta u yeedhay, albaabkiibay soo istaageen. Hal nin oo afhayeenana way samaysteen oo Jacfar bin Abi Daalib bay ka dhigteen. Markaasuu soo gala buu yidhi, waa soo galeen. Markay soo galeen bay waxay ku salaameen Najaashi salaamta islaamka. Labadii nin oo gaaladu soo direen waxay dhaheen, bal maqal, hadday qalad samaynayaan fiiri, salaam waxay kugu salaamayaan salaam aan waxa weeye aan wax kugu salaamay iyo wax isticmaalo la arkinin, oo salaamteennaba gaalada haddaan nahay aan ahayn bay kugu salaamayaan. Markaasuu yidhi Najaashi, maxaa idiin diiday buu yidhi inaad nagu salaamtaan salaamteenna caadiga ah? Markaasi waxay dhaheen, salaamta aan kugu salaamnay oo islaamka waa middii ahlu jannada, waa midda malaa'igta, waa midda Ilaahay raadi ka yahay, waa midda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka ku salaamo, waa salaam fiicnaan badan oo noocaa bay dhaheen. Najaashi markaasu wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinayaa maa yaquulu saaxibukum fii Ciisaa wa ummihi, Nabi Moxamed ood rumaysan tihiin, Nabi Ciise iyo hooyadii muxuu ka aaminsan yahay? Jacfar binu Abi Daalib baa wuxuu yidhi, yaquulu huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatullaahi wa ruuxun minhu alqaaha ilaa Maryama alcadraa wa yaquulu fii Maryama inaha alcadraa albatuul. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Nabi Ciise wuxuu ka aaminsan yahay Nabi Ciise inuu yahay addoon Ilaahay, inuu yahay rasuulka Ilaahay, inuu yahay kelimatullaahi, inuu yahay ruux Ilaahay abuuray oo Maryamo lagu tuuray oo lagu abuuray, Maryamana inay tahay gabar aan weligeed nin guursanin oo Maryamulcadraa ulbatuul baaba loo yaqaanaa. Saasuu nabigeennu aaminsan yahaa buu yidhi Jacfar bin Abi Daalib. Najaashi waxaa li laan buu sidaa u soo qaaday, laan cadayeed. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaah baan ku dhaartee maasaada saaxibukum calaa maa qaala Ciisa qadra haada alcuudi buu yidhi. Hadalkii Nabi Ciise calayhi salaam ou aaminsanaa oo u dhihi jiray Nabi Moxamed dhinacna ugama bayrin. Macnaha caqiidada Nabi Moxamed ou idiin sheegay iyo Nabi Ciise sida dadka uu u sheegi jiray waa isku mid buu yidhi Najaashi, ilaa kitaabkii hore ku warqabaa sidaasuu yidhi baa la yidhi. Gaaladii nimankii la soo diray aad bay u xumaadeen, arrintii waa fakatay, wejigoodii o dhan way isbedeleen. Markaasay wuxuu haddana Jacfar Najaashi haddana wuxuu yidhi, Nabi Moxamed qur-aanka lagu soo dejiyey wax ma ka taqaanin? Nacam bay dhaheen. Jacfar bin Abi Daalib baa wuxuu ku akhriyey suuratu Maryam. Meeshaana waxaa dhoobnaa waxa weeye niman qisiisiyiina sida aayadda noogu cad iyo niman raahibiin ah iyo nasaartii oo dhan baa meesha dhoobnaa. Markaas bay waxa weeye markuu suuraddii suuratu Maryam akhriyey oo iyaguna ay fahmayaan, ilin bayba daadiyeen, ilin bay daadiyeen. Ninkii Najaashi la dhihi jiray Jacfar wuxuu ku yidhi iyo asxaabtiisii markii qur-aankii ay akhriyeen, idhabuu fa antum biardii aaminuuna buu yidhi, iska taga waddankayga aamin baad ku tihiin, cid far idin saari kartana ma jirta ayuu yidhi. Way soo laabteen, uu soo laabtay labadii nimoo gaaladu soo diran iyagoo khasaaray. Muslimiintii meeshoodii bay nabad ku ahaayeen, wax far saari karana ma leh ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam oo Madiine uga hijroodo.
Ilaa dagaalkii hadda waxa weeye Beder uu ka dhaco, halkaaba iska joogi jireen. Marka waa qiso mashhuura oo waxa weeye meelo badan looga sheekeeyey oo arrinkeedu uu mashhuur yahay weeyaan. Ayadaas ayayna ka hadlaysaa waxa weeye aayadahaanu ayadaas bay ka hadlayaan. Markii ay rumayntii iyo xaqii ay qaateen oo Ilaahay ay rumeeyeen, gaaladiibaa waxay damceen inay ceebeeyaan bay damceen. Gaaladii kaleeteen Najaashi iyo waxay damceen inay xaqa ay qaateen ku ceebeeyaan. Markaabay dhaheen, xaqa maxaad u raacdeen oo Ilaahay u rumaydeen oo sidaan u yeesheen? Waa u jawaabeenoo waxay dhaheen, wamaa lanaa laa nu'minu billaah, oo maxaa naga hor taagan Ilaahay inaan rumayno? Waxa weeye maxaa diidan bay dhaheen, maxaa noo sugnaado oon u rumayla'nahay Ilaaheen iyo xaqa noo yimid? Waxaan damacsannahay inuu Ilaahay nagu daro dadka saalixiinta ah, saalixiinta Allaha nagu daro, meeshay galaan Allaha na geliyo. Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey dadkaa wan wanaagsan jannou ku amaalmariyey, jannadaasoo tajrii min taxtiha alanhaaru, guryaheeda iyo waxa weeye saraheeda hoostooda waxaa maraya webiyaal, webi caano ah, webi malab ah, webi khamro ah, webi biyo ah. Khaalidiina fiiha wadalika jasaa'u lmuxsiniin, dadka wanaagga sameeya amaalkooduna nuucaa weeye. Laakiin Ilaahay markuu ka sheekeeyey kuwa xun ayuu haddana wuxuu nooga sheekeeyey. Marka waxaan rabaa Ilaahay markuu nooga sheekeeyey dadka wan wanaagsan ayuu Ilaahay haddana wuxuu ka sheekaynayaa gaalada foosha xun, ficilkoodu foosha xun yahay, gaalada foolxumada iyo ficilxumada u taagan oo caqiida xumada u taagan. Hadde qof Ilaahay khilaafay maba qurxanaba. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu biaayaatina, aayaadkeenna beeniye buu Ilaahay yidhi, ulaa'ika asxaabuuljaxiimi, kuwaasi waa naarta jaxiime la yidhaah kuwa u saaxiibada ah, ayadaa lagu cadaabayaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahiy rasuul rumeeyeenow, laa tuxarimuu ha xariminina dayibaati maa shay wanaagyaalkiisa axalla allaahu Ilaahay uu idiin xalaaleeyey lakum adinka uu Ilaahay idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduuha xadgudbinnina, ina allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaah ma jecle. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa Ilaahiy rasuul rumeeyow, laa tuxarimuu ha xariminina dayibaati maa shay wanaagyaalkiisa axalla allaahu Ilaahay idiin xalaaleeyey lakum adinka, walaa tactaduu ha xadgudbinina, ina allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecle. Aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi asxaabta nabiga qayb ka midabaa waxay damceen in ay isdhufaanoon isciyo bixiyaan oo hilibka ay iska dhaafaan oo dumarkana ay ka fogaadaan oy iskormaanay damceen. Koran waa la fahmayaa, inay iskormaan bay damceen, inay iskormaan oo macnaha waxa weeye ay sidaa iska dhigaan bay damceen. Hadda asxaabtaas waxay ahaayeen baa la yidhi oy qisadaani ku dhacday sida ay taariikhda lagu warinayo qayb ka mida asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo fara badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiis bay yimideen baa la yidhi. Markaas bay waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiibay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisii bay weydiiyeen baa la yidhi, rasuulka axwaashiisay weydiiyeen. Markaas baa nabiga cibaadadiisa faraha badan iyo dadaalkiisa iyo juhdiga uu diinta Ilaahay ku cibaadada Ilaahay ku bixinayo ayaa loo sheega baa la yidhi. Qaar baa marka waxay dhaheen annagu laga bilaabo saacaddan wax dambo hadda adduunyaa u dhowaan mayno, maalin walba waan soomanaanaynaa, soom baanba ku jiraynaa bay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen annagu waxa weeye weligeenba waxa weeye waxaan ku jiraynaa salaatuleyl iyo macnaha cibaadaad bay isku waajibiyeen. Waxyaabihii u xalaasha ahay bay qaar waxay dhaheen weligay dambe guur dambaan iska xarimayaa, maba guursanayaba, waanba iskormayaaho koran baanba iska dhigayaabay dhaheen. Marka arrimahaasu markii ay dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheega baa la yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi anugu horta ogaadoo naftiinnu xaq bay idinku leedaha buu yidhi. Maalmaha qaar sooma, maalmaha qaarna afura, habeenka qaar istaaga, qaarna jiifta oo waxa weeye nasta.
Anigu qaybna waan jiiftaa habeenkii, qaybna wuxuu yidhi salaad baan u taagnaadaa. Maalmaha qaar waan soomaa, qaarna waan afurnaadaa. Hilibka iyo dufanka iyo waan cunaa, dumarka waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aniga sunnadayda qofkii nacaahi iga mid maaha. Nabigu sidaasuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Sunnadayda qofkii nacaahi iga mid maaha. Marka sunnada Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam noqon mayso qofku inuu yidhaah weligay waan soomanaanayaa, wax kale iima bannaana, ma aha. Weligay waan taagnaanayaa, wax kale iima bannaana inuu yidhaah ma aha. Weligay dumar u dhowaan maayo, dumarku waa iga xaaraam inuu yidhaah sunnadii nabiga ma aha. Udaygu waa iga xaaraam oo anugu udaygoo dhan u dhowaan maayo inuu yidhaahna waxa weeye sunnada rasuulka ma aha calayhi salaatu wasalaam. In uu sidaasoo kaleeto uu yidhaahdo waxa weeye gogol ku jiifan maya anugu weligay dambe wax gogola ku jiifan maayo inuu yidhaahdana sunnada nabiga ma aha. Macnaha sunnada rasuulku calayhi salaatu wasalaam gogol in lagu jiifto xarrimi maydo, hilib in la cuno xarrimi mayso, barafuun in la istaafsiiyo xarrimi mayso, dumar in la guursado xarrimi mayso. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey inaad ku dhaqanto, Ilaahayna aad dhab u caabuddo. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyow, laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa shay wanaaggiisa axalla allaahu lakum, Ilaahay idin xalaaleeyey. Ilaahay wuxuu idiin xalaaleeyey oo macmacaan oo wanaagsan, naftiinna ha ka xariminina oo ha dhihinina xaramnaha calaa anfusina mubaalaqatan fii tarkihaa wa taqashufan wa tazahudan. Walaa tactaduu, ha xadgudbinina buu Ilaahay leeyahy. Xadgudubku waa maxay? Hadda Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey haddii aad daba marto waxaan Rabbi kuu bannayn aad samaydo, waa xadgudub. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay ma jecla xadgudubka iyo kuwa xadgudba, Ilaahay maba jeclaba. Wa kuluu, cuna, mimaa rasaqakum allaahu. Wa kuluu waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun. Xalaalan taasu waxa weeye waa mafcuulkii, dayiban taasuna waa sifatun min xalaalan wa sifatu lmansuubi mansuub. Mimaa rasaqakum allaahu dhowr icraabood baa ku bannaanoo jaara majruurka ilaa min iyo maa baa laysku idqaamay, waa jaara majruur. Mimaa rasaqakum ullaahu, Rabbi xaggiisa wuxuu Rabbi xaggiisa idinku irsaaqay ka cuna oo kuluuda lagu tacallujiyo. Wa kuluu, cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, rasaqakum ullaahu, Ilaahay idinku irsaaqay, xalaalan, xalaal ka cuna, xalaashaasoo dayiban wanaagsan. Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay oo idiin xalaaleeyey cuna. Tamatacuu bilma'kali alxalaali wa binnisaa'i wa kayri dalik, wixii Ilahay idiin banneeyo weeye, xalaalkaasoo dayiban wanaagsan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaasoo antum adinku bihi, alladii ilaahaasoo antum adinku bihi ladiiga, macnaha Ilaaha, mu'minuuna aad rumaysan tihiin. Ilaaha ka yaaba, Ilaaha aad rumaysan tihiinoo macnaha aad rumaydeen buu Ilaahay leeyahay, ka cabsada. Hadda Ilaahay wuxuu leeyahy: laa tudayicuu iimaanakum bitakhsiir fii daacati illah caza wajal. Iimaankiina ha dayicinina oo daacada Ilaah ku gaboodfalinina oo markaa aad shallaydaan weeyaan ee Ilaahay ka baqa. Laa yu'aakhidukum ullaahu, Ilaahay idin qaban maayo. Ilaa way dhaarteen, soo ma aha? Dhaartu waa dhowr qaybood. Mid waxaa la yidhaahdaa waa yemiin oo middaan kafaaradu ka timaado oo yemiinu caqda ah. Midna yemiinulqamuusa, waa dhaarta wax tiimbida. Xaq bini aadam inaad kitaab ku martood ku dhaarato oo aad waxa weeye kitaab inta ku dhaarato lagu xukumo, naar bay ku tiimbinaysaa. Yemiinulqamuusa la yidhaahdaa. Yemiin waxaa jirta la yidhaha yemiinu laqwi oon Ilaahay noo qabanaynin. Shay baa lagu yidhi masalan, waxaa ma samayday? Maya, laa markaad dhihi lahayd ku xooji, laa wallaahi, balaa wallaahi, middaa caadiga ah oo iyadoon qalbiga si kale loogu guntinin hadalka lagu buuxiyo, Ilaahay noo qaban maayo. Yemiinu caqdina way noo imaan doontaa. Saddexdaas baa dhaarta loo qaybiyaa. Marka mid ka mida ayay kafaara gudka waajibtaa dhaarta la dhaarto. Kafaara gudka ka waajibana way noo imaan doontaa, waa tan.
Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban mayo, billaqwi, shayga macno darrida, laqwiga bilaashta ah oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina ahaaday. Laqwiga waxaa looga jeedaa bimaa yasbiqu ilayhi lisaan min kayri qasdi alxalfi, adoon dhaar u qasdin, hadalka laaqiga oo bilaashka ah, laa walla afka layskaga buuxiyo, hadalka layskaga buuxiyo, kaa macnaha waxa uu Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa caqadtumul aymaana, shaygii dhaaryaalnimo, shaygii aad gunudeen oo dhaarta aad ku gunudeen, shaygii dhaarnimo aad uga qasadeen, oo wathaqtumul aymaana calayhi bilqasdi wanniya, markii aad dhaarateen waad niyeysateen, waad u qasadeen. Masalan waxaad tidhi waxa weeye qof qaraabadaada abaad tidhi, magaca Ilaah baad ku dhaaratay, wallaahi baan ku dhaartay weligay dambe qofkaan ma salaamayo. Hadda qofkaana waxa weeye wuxuu kaa baasha male, diinta Ilaahay kuma xumaanin, Nabi Moxamed kuma xadgudbin, adiga oon baa intaa macnaha isku xanaaqdeen adduunyo daraaddeed baad tidhi weligay dambe salaamin maayo. Horta qofkaa inaad salaamto oo riximka aad xidhiirido iyo inaad goydo yaa wanaag badan? Ilaa nabigeennu hadduu shay ku dhaarto shaygaa wax ka khayr badan oo arko, dhaartiisi waa burin jiray, waa ka kafaaro guda jiray, shayga wanaagsan buu la imaan jiray. Waa sida axaadiista nabigu faraysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu wanaagsan dhaartaadii inaad ka baxdo. Oo markaa ka bixiddu waa maxay? Xinsi baa la yidhaahdaa, qofkii xidhiiri ama qofkii salaan. Haddii marka shaygii aad ku dhaaratay aad ka baxday, kafaara gud baa lagaa rabaa. Kafaara gudkaasi waa maxay? Waa kan. Fa kafaaratuhu, maagaas aad ku dhaaratay kafaara gudkiisu, yemiinta ama dhaartaas, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintooda weeyi. Min awsadi maa, idcaaman, dacaam laga quudiyo, dacaamkaasoo min awsadi maa, shay midka ugu dhexdhexaad badan xaggiisa ka ahaaday, tudcimuuna, aad quudinaysaan, ahliikum, ahladiinna, ow kiswatuhum, ama 10 qofood dhar in la siiyo weeyaan, ow taxriiru raqabatin, ama luqun xoraynteed weeyi. Faman lam yajid, intaa qofkaan helin oo intaa ka cajisa, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood baa korkiisa ahaatay. Ilaahay baa Qur-aanka noogu caddeeyey. Waxaad arkaysaa in badan dadka ka midaho ku su'aalaya, haddii aan dhaarto kafaara gudka layga rabaa waa in misa? Suuratulmaa'ida aayaddan ku jirta waa inuu akhriyaa, aayaddaanay ku qoran tahay saddexdiiba. Daalika, Ilaahay wuxuuna leeyahay kafaaratulyamiinka sharcigaa markii qofka oo wuxuu ku dhaartay beddelkeeda sameeyo, kafaara gudka shareecaduna saartay, daalika midkaasi kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaara gudkooda weeyaan. Idaa xalaftum, markii aad dhaarataan oo dhaartii aad ka baxdaan, waxfaduu aymaanakum, dhaartiina, dhaaryaalkiina xafida, oo dhaartiinna xafidoo hab macnaha dhaartiinna horta marka horeetaba waxaan danu kugu kallifin ha ku dhaaran, macna darra la yskagama dhaarto. Haddii aad dhaarato oo dhaartaadii ka baxdana, kafaara gudka lagugu leeyahay ha ka tegin, dhaartaada xafid. Kadaalika, sidaas oo kalebuu yubayinullaahu, Ilaahay idinkugu caddaynayaa, lakum adinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukri celisaan ayaad mutaysan tihiin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marba hadduu sidaa idinkugu nicmeeyey, in aad u shukri celisaan baad mudan tihiin, ilaa nicmada Rabbi laguma jisaaree waa laga shukri celiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahday Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo, bilaqwi, laqwiga macnaha bilaashka, shayga laaqiga ah, laqwigaasoo alkaa inuu ahaaday fii aymaanikum, dhaartiin, dhaaryaalkiina dhexdiisa. Waa hadalka qofka uu yidhaha laa wallaahi, kitaabkayga maaragtay, laa wallaahi, Ilaahay kuu qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa shaygii caqadtumul aymaana, caqadtum iyo caqadtum labada qiraba.
Aad dhaaryaalnimo u gunudeen weeyaan, dhaarta aad korkiisa ku gunudeen, waad dhaaratay adoo u qasday oo niyeystay. Fa kafaaratuhu, dhaartaas kafaara gudkeedu, markii aad dhaarato ood dhaartaadii ka baxdo ood buriso, waxaa kafaara gud lagaaga rabaa oo inaad bixido lagaa doonayaa si aadan u dembaabin idcaamu 10 masaakiina mafaaciila. Fiiri, mafaacila iyo mafaaciila waa siiqatu muntaha aljumuuc ayaa la yidhahdaa. Casharati mudaaf, masaakiina mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alfatxa. Maya, kan waxa weeye masaakiina waxaan rabaa ma ahan siiqatu muntaha jumuuc ma ahane, waxa weeye masaakiina wuxuu noqonayaa waa macnaha jamacaas waxa weeye jamcu miskiin, miskiin, miskiin baa macnaha masaakiina lagu jamciyo weeyaan. Miskiin, masaakina, mafaacila, masaakiina oo kaasa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala idcaamu 10 masaakiina, masaakiina macnaha waxa weeye waa sidaas weeye, waa sidaasaan marka hore aan macnaha ku sheegnay. Masaakiina, masaakiina, mafaaciila, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin oo la quudiyo weeyaan. Sidaas weeye, 10 miskiin oo la quudiyo. Maxaa la siinayaa? Mid walba mud baa la siinayaa, macnaa koombe raashin ah. Idcaaman usoo qadaro quudin, idcaamkaasoo min awsadi maa shay midkiisa dhexdhexaadka ka ahaaday tudcimuuna aad quudinaysaan ahliikum, raashinka ahalkiina aad siidaan, min qaalibi quuti beledi alxaalif, midkiisa dhexdhexa baa la yidhi, midka ugu macnaha waxa weye dhexdhexaadka ah, kan ugu sarreeya maaha, kan ugu hooseeyana maaha, raashinka midka dhexa baa la siinayaa. 10 miskiin midkiiba koombe raashin ah sii. Saddex shay baa qofka loo doorgeliyaa kafaara gudka: 10 miskiin inuu midkiiba koombe raashin ah siiyo, ow kiswatuhum, ama inuu marasheeyo oo midkiiba uu siiyo shay maro lagu magacaabi karo, ama qamiis ama cimaamad ama maro hoose, wax oon ou qofkaas wax ku taraya weeyaan. Hal miskiina la wada siin maayo, waa in 10kii loo qaybiyaa, hal mid looma dhiibi kare sida Imaamu Shaafici qaba wey. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay sidaa mid ka bedelan buu isagu qabaa. Ow taxriiru raqabatin, wuxuu kaloo u door leeyahay luqun xoraynteed baa la yidhi, addoon in uu xoreeyo. Saddexdaa mid dooro, saddexdoodiiba hadduu awoodin waayo oo uu ka wada caajiso, markaas weeyaan marka uu u guurayo masalanba saddexdoodiiba ma awoodo weeyaan. Raashin badan oo cumru qaalibkiisa ku filan oo wax ka bixiya ma haysto, addoon ma iibin karo, dhar ma hayo, nolosha uu haystaa nolol iska yara ah, hadday rabto ha noqoto nolol dhowr maalmood ku filane, wax badan ma haysto. Mar hadduusan wax sidaasa haysanin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood. Faman lam yajid buu Ilaahay yidhi, intaa qofkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkoodaa dushiisa ahaatay. Saddexdaa maalmood inuu isku xixijiyana shardi maaha, sida Imaamu Shaaficiya qabaan, sidaas weeyi. Daalika intaa la soo sheega buu Ilaahay yidhi kafaaratu aymaanikum, waa macnaha dhaaryaalkiina kafaara gudkeeda, idaa xalaftum, markii aad dhaarataan oo aad dhaartiinnii ka baxdaan oo dambowdaan. Ee waxfaduu, xafida, aymaanakum, dhaartiinna xafida, dhaaryaalkiina xafidoo ha burinina haddii aysan shay wanaaga samayntiis ama islaaxu bayninnaas aysan ahayn weeyaan. Kadaalika ay mithlu sidaas oo kale ou xaqa hadda Ilaahay idinkugu caddeeyey ayuu yubayinullaahu Ilaahay idinkugu caddaynayaa lakum adinka aayaatihi, aayaadkiis, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukrisaan oo aad nicmada Ilahay ka shukrisaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahyo rasuul rumeeyow, innamaa in kala mahane alkhamru khamrada oo caqliga qofka wareerinaysa iyo walmaysiru qamaarka oo markaa waxa weeye la ciyaaro, iyo wal ansaabu asnaamta, iyo wal aslaamu Waxa weeye ee leebabka rijsun intaasoo dhami waa qurun, rijsigaasoo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka mid a. Ee fajtanibuuhu, rijsigaa ka fogaada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Innamaa in kale maahane yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum, dhexdiinna inuu ku rido alcadaawata cadaawo iyo walbaqdaa'a, caro inuu dhexdiina dhex dhigo ayuu doonayaa, caro iyo macnaha cadaawo. Arrintaasoo filkhamri, khamrada iyo walmaysiri, macnaha khamrada iyo waxa weeye qamaarka sababtiisa ku timid weeyaan. Markaad la timaadaan ilaa shar iyo fitan baa ka imaanaya. Wuxuu kaloo shaydaanku doonayaa wayasuddakum inuu idinka jeediyo oo idinka duudo, idinku mashquuliyo qamaarka iyo waxa weeye ciyaartiisa iyo waxa weeye khamrada iyo waxaasoo dhan inuu idinkaga duudo oo idinkaga jeediyo oo idinkaga shuqliyo doonayaa shaydaanku can dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa, iyo wa canisalaati, salaada ilaahay. Fa hal antum ma tihidiin hadda salaaddii iyo khayrkiiba waxa weeye shaydaanku banoonigaa la ciyaarayo ayuu dadkii ku mashquuliyeyo, kaasaaba ummaddii khayrka dhaafinayaba. Fa hal antum ma tihiin buu ilaahay leeyahay muntahuuna kuwa reebtoomaya, war xumaantaa kuwa ka haraya ma tihiin, bimacnaa ka reebtooma. Wa adiicu llaha, ilaahayna adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka ilaahayna adeeca. Waxdaruu, war macaasida ka digtoonaada. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesataan oo khayrkaa laydiin sheegay aad diiddaan, faclamuu, ogaada buu ilaahay yidhi, annamaa in kala mahane calaa rasuulinaa, rasuulkeenna korkiisa inay ahaatay albalaaqu, gaarsiin, almubiinu cad. Nabi Moxamed wax kale lagama rabo, adinku xaqa haddaad diiddaan nabiga waxaa laga rabaa kali ah albalaaqu almubiin, waana idin gaarsiiye. Laysa cala aladiina, ilaahay wuxuu leeyahay intaana laysa aayadda u gudbinin fasirka aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuul rumeeyow, inama in kala maahane waa adawaatu alxasri, alkhamru waalmaysiru, khamrada iyo qamaarka la dheelo weeyaan. Khamrigu hadda waa sharaab walba oo dadka caqligiisa beddela, maysirkuna waa qamaarka ay macnaha jaahiligii dheeli jireen. Iyo wal ansaabu, asnaamta weeyaan. Ansaabtuna waa asnaamta oo in la caabudo meel loo sanamka meel laga taagay. Iyo wal aslaamu, waxa weeye qoryaha iyo ama waxa weeye aslaamtu waa leebab weeyaan, waa leebabkii suuradda bilowgeed aan ku soo marnay, wa an tastaqsimuu bilaslaami baan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay inay ku qayb iyo qorsho dalbaan qalmaanta. Ee waxaan rabaa leebabka. Leebabkaas waxa weeye jaahiliga dhaqan ay samayn jireen baa jirta gaaladu. Markii mid ka miduhu safar inuu aado ou doono, ama duulaan ama tijaaro ama guur ama arrin inuu sameeyo markuu rabo, ayuu marka horeeto leebab meel ku jira oo mid ka mida dushiisa lagu qoray nahaani rabbi, ilaahaygaa waxaa ii diiday. Midna waxaa lagu dul qoray amaranii rabbi, ilaahay baa waxa i amray. Midna waxaa ku qoran, midna waa quflun, waxba kuma qorna. Marka leebabkaa la wareejinayaa hadduu soo baxo midka ay ku dul qoran tahay, waa sida faalkii oo kaleeto weeyi. Haddii uu u soo baxo midkay ku dul qoran tahay amaranii rabbi, markaa arrintii wuu samaynayaa. Hadduu u soo baxo leebkay ku qoran tahay nahaani rabbina, wuu iska dhaafayaa, rabbigu waa sanamkoode. Hadduu u soo baxo midka ay ku qoran tahay quflun oon waxba ku ool hadduu soo baxana, mar labaad bay leeyiin leebabka wareejiya meesha ka buuxa. Marka arrintan nuucaasa buu ilaahay noo sheegayaa, wal aslaamu ee leebabkaas iyo asnaamta la caabudayo, qamaarka la dheelayo, khamrada la cabbayo, afartaa arrimoodba rijsun, ilaahay wuxuu yidhi waa qurun buu ilaahay leeyahy. Dhammaantood waa qurun. Rijsiga waxaa la yidhaha sida culummadu luqadu ay sheegeen ismun likulli ma stuqdira min camalin, wax walboo la qurumaysto oo la camal falo baa rijsi la yidhaahdaa. Waxaasoo dhami waa rijsi buu ilaahay leeyahay. Hadda waa rijsi.
Rijsigaas buu Ilaahay ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwaa rijsiga ah ayuu Ilaahay ka digayaa weeyi. Kuwaasuu Ilaahay ka digayaa subxaanahu wa tacaala. Waa qurun buu Ilaahay yidhi, waxaasoo dhami waa qurun ee ka fogaada, waa qurun, waa qurun baa la yidhi. Waxaa la yidhi leebabkaas waxay u dhiibi jireen dadka ka macnaha Kacbada waxa weye khudamada uga ah iyo asnaamta kuwa ka shaqeeya. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Mujaahid waxay dheheen dhagxaanta meel bay inta taajiyaan bay caabudaan ansaabka, markaas bay xoolaha ay waxa weye ku agbiraynayaan oo ay macnaha iyaga oon bay kaanuu yadbaxuuna ay agtooday ku biraynayeen xoolaha weeyi. Intaasoo dham waa rijsun oo min camali shaydaani, waa rijsi camal shaydaan ka mida buu Ilaahay leeyahy. Waa wax xun oo shaydaanku u qurxiyey ee fajtanibuuhu ka dheeraada rijsigaa iyo qurunkaa, lacallakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin haddaad ka fogaataan buu Ilaahay yidhi inaad liibantaani. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawa, dhexdiinna inuu cadaawo ku ridow doonaya shaydaanku, cadaawo inuu idin dhex dhigo iyo walbaqdaa. Bal fiiri, labadii khayr iskugu timaadba shaydaan baa kala diraya. Wax yar qofkii khayrkaa ku xirnaada maalinka dambe shaydaan baa khayr ka reebaya. War hebel xaggee aaday lama yaqaan, shaydaan baa la tegey, waxaan jirin buu ka dhaadhicinayaa. Hadde sida hadda ka horba Suuratul Ancaam aan ku soo marnay, shaydaanul insiga wuxuu ka daran yahay shaydaanuljinniga, waa ka daran yahay baa layidhi. Bini aadamka naftiisii baa shaydaan leh, bini aadamka naftiisii ayaa shaydaan leh baa la yidhi. Marka shaydaankaa mar walba waxaan isku dardaarmaynaa in laga gaashaanto oo waxa weeye shartiisa Allaha naga badbaadiye, mar walba in aan macnaha laga gaashaanto shartiisa difaac looga jiro waan isku boorinaynaa. Le'anna qof ou daynaya ma leh, qof ou daynaya ma leh. Qof walba qof baa qoorta Ilaahay u geliyey, wuu mashquulinayaa adduunyo, naftii, qof kaleeto ku mashquuliya, khayrkii mid kaa reeba, mid macnaha waxaan faa'iido lahayn saaxiibkaagala dhigta, maalinka dambeeto mid dulmi kuu sheega, qof aan waxba kaa dhibin buu kugu diraya. Markaabuu kaa raacdaynaya, qolkabuu kaa raacdaynaya, ayadoon waxba lagaa dhibin baa madrasadii maalinka dambe aad ka tegaysaa. Kaligaa bal isweydii, maxaad uga carartay? Sababtaad qolka uga carartay bal keligaa isweydii, ama dersiga aad uga hartay, tafsiirka aad dhegaysanaysay, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadigay faa'iido kuu ahayd in aad wax barato oo diinta faa'iidaysato, mase qofka akrinayay faa'iide u ahayd, mase qofka kula dhegaysanayay faa'iide u ahayd, mase qofka madrasada iyo maamulkeeda noo furaya bay faa'iide u ahayd oo noo xiraya oo asagu 24 saac hawshiisii iyo dantiisii baajiyey yay faa'iide u ahayd? Wax kaa wada lama yaqaano, wax kaa wada lama yaqaano. Waa shaydaan dadka waxa isku diraya oo dhexdooda cadaawada dhex dhigaya oo baqdaa dhex dhigaya, waa shaydaan mar walbaba. Ilaahayna sidaas Qur-aanka uu noogu sheegayo oo Qur-aanku noogu waano celinayo ayay xaqiiqadu tahay weeyaan. Innamaa yuriidu ashaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa oo kale ah dhexdiinna inuu rido cadaawanimo iyo isku caroosho ayuu leeyihi. Fi alkhamri waalmaysiri, khamrada iyo maysirka sababtiisa arrimo ku imaanaysa, macnaha ciyaartaa la ciyaarayo, qamaarka la ciyaarayo iyo cabiddaa khamrada la cabaya sababteeda shaydaanku ayagiiba inta fitna ka dhalato oo xumaan ka sii abuuranto baa la isku dagaalayaa weeye. Waad aragto kuwa hadda macnaha waxa weeye ama waxaa la yidhaahdo dibnadaha ama turubka ama macnaha ciyaaraha, ma shaydaan ayagoo awalba wax khayr le aan ku jirin ba haddana shaydaanka isku sii dirayaaba. Wayasudakum, shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idinka duudo oo idinka jeediyo can dikrillaahi wa can isalaati, dikriga Ilaahay iyo salaadda inuu idinka jeediya buu doonayaa. Waxaa la yidhi khamradu adduunyada shar badan iyo uurgunud badan iyo waxyaabo badan ay dadka caba ku abuurtaa baa la yidhi. Maysirkuna waxa weeye sidaasoo kaleeto ayuu isaguna shar badan ugu abuurayaa baa la yidhi. Xagga diintana hadda waaba iska muuqataaba. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idinka jeediyo dikriga Ilaahay iyo salaada. Fahal antum, adinku ma tihidin buu Ilaahay leeyahy, muntahuuna, kuwa reebtoomaya.
Siiqatun lilistifhaam, macnihiisuna waa amar, reebtooma ay ka dhiganta. Aayaddaa markay soo degootay, Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: intahaynaa rabbanaa, intahaynaa rabbanaa, rabbigeenow xumaantii waa ka reebtoonnay, khamradii iyo qimaarkii iyo qurunkii waan iska dhaafnay, ayuu sayidinaa Cumar lahay baa la yidhi. Waxaa la yidhi inamaa yuriidu shaydaan, yuriidu shaydaanu, sababu nusuulkii aayaddan, inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysiri. Sababta ay ku soo degootay waxay ahayd baa la yidhi, Sayidinaa Cumar baa Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahayow, dadku khamradii way ka hari waayeene, arrin cad oo bayaanahona caafiya Ilaahuw khamrada nooga cadday. Waxaa soo degootay yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir aayadda ah. Sayid Cumar baa lagu nabigu ku dul akhriyey, markaasuu haddana yidhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaan fi lkhamri waalmaysiri bayaanan shaafiyan. Waxaa soo degootay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Nabigu markaasu calayhi salaatu wasalaam Sayidinaa Cumar buu ku dul akhriyey, markaasuu haddana wuxuu yidhi: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ugu dambaystii waxaa soo degootay aayaddan inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaati fahal antum muntahuuna baa soo degootay. Ilaahay wuxuu leeyahay wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa adiicu rasuula, rasuulka Ilaahayna adeeca buu Ilaahay leeyahay, rasuulka Ilaahayna adeeca. Waxdaruu, ka digtoonaada macaasida iyo dunuubta iska ilaaliya. Fa in tawallaytum, haddii aad jeesataan oo aad Ilaahay waddadiisa ka jeesataan, faclamuu, ogaada, annamaa in kale maahane calaa rasuulinaa, rasuulkeenna dushiisa inay ahaatay albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Nabi Moxamed waxaa laga rabaa kali ah calayhi salaatu wasalaam xaqa inuu idin soo gaarsiiyo, wax kaloo asaga dushiisa saaran ma ay jiraan. Marka adinku haddaad waddada wanaagsan garab martaan, adinkay idiin daran taha weeye. Wa haadaa min Allaahi waciidun liman tawallaa can amrihi wa nahyihi. Haddee qofkii amarka Ilaahay ka jeesta iyo nahyigiisa waa goodi loo goodinayo. Halkaa waxay noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa waanada iyo wacdiga ku intifaacana Ilaahay ha naga dhigo, khayrkana waxa weeye u dheg jilacsanaada ama u qalbi nuglaada Ilaahay ha naga dhigo ku intifaaca. Dersigeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.